Maanta walaal waa maalin weyn. Anigu waxaan ka imid Hargeysaan ka imid, waxaan halkaa uga soo jarmaaday inaan reer Sheikh kala qayb galo munaasibaddan 18-ka Mey. Waayo Sheikh waa magaalo weyn, waa magaalo taariikhiya, waa magaalo magac weyn ku leh runtii Somaliland. Marka waxaan jeclaystay inaan idinkala qayb galo munaasibaddan 18-ka Mey magaalada Sheikh oo deegaankaygina ah. Waxaan walaalayaal Somaliland 34-kaa sano marxalado kala duwan bay ka soo gudubtay. Maalinba cid baa meel ka qaadayey. Waxa weeyaan waxaynu lahayn rag baa u dhintay, rag baa u dhaawacmay. Markii Somaliland gaarka ay u istaagtayna ee madax bannaanideeda gooni istaaggeeda la soo noqotayna, rag baa u kacay iyo hablo iyo haween isku xidhan oo dibudhiskii qaranka ayaa la galay. Innaga oo dunidu waxaynugu darsatayna ay iska yareen. Runtii maantana halkaynu marayno iyo waxaynu qabsannay waa la arkaa. Waxaynu samaysanay jaamacado, waxaynu samaysanay madaaro, waxaynu samaysanay ciidan xoog leh, waxaynu haysannaa runtii khayraad aad u fara badan oo bad iyo berri iyo buurba ah. Waxaynu nahay dal Ilaahay nimceeyey oo dhibaatadii iyo waxyaabihiina gaadhay Ilaahay inooga magaratay samata bixiyey. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay inaynu ilaashanno wanaagga iyo qarannimada reer Somaliland aynu leenahay. Somaliland wax ka hoosaysa oo runtiina deeqdaa ma jirto. Somaliland baa inagu filan, qarannimadeena aynagu filan, walaalnimadeena aynagu filan, wadajirkeena aynagu filan. Waxaynu doonaynaa waxa aynu ku soo tacabnay 34-kaa sano runtii inaynu ilaashanno oo aynu haysanno farxad iyo wanaagna runtii aynu ku dabaaldegno. Marka laga hadlayo walaal horumarka ama bulsho horumarkeeda, waxaa la eegaa laba wax. Waxaa la eegaa jiilasha u soo kacaya iyo waxaa la eegaa aqoontooda. Innagu taynu haysanaa maanta waa taa. Somaliland 70% populationkeeda ama dadka ku dhaqani waa dhalinyaro weliba wax bartay. Taasi waxay ku tusaysaa mustaqbalka Somaliland inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay oo jiilal kala duwani ay inoo soo kacayaan. Wedinkaa arkayey door siday uga qayb qaateen ardaydu ilaa elementary hadday yihiin ilaa jaamacad, runtii ardaydu sida u muujiyeen runtii maxay tooleen dareenka oo ay ga qayb qaateen runtii munaasabadda ay 18-ka Mey. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay waxa aynu qabsanay runtii inaynu ku fara adegno. Meel adag baa qaranka laga keenay, wax wanaagsan baa inoo yaalla, wax wanaagsan baa runtii inoo qabsoomay. Waa inaynu halkaa ka sii adkeynaa. Waxa weeye waa intaas muxuu ninkii jiray, waa intaasoo looga sii dhowaado. Ictiraafkiina waa soo dhow yahay insha Allahu tacaala. Halkaa yaree Somalilanta ayay dunidu iskugu imanaysaa, meel kasta Somalilanta la iskugu imanayaa. Halkaasaa runtii ictiraafka iyo waxaynu xaqa u lahayn ee 34-ka sano dunida aynu ka weynay way imanaysaa insha Allah maalin dhow. Laakiinse inagoo mid ah oo wada jir ah ayaynu walaal u baahanay inaynu aynu runtii aynu ku qaabilno oo aynu waxay naga maqan runtii aynu runtii ku wajahno. Waxaan si gaara halkan uga mahad celinayaa ciidamada kala duwan ee qaranka, haddayin kuwa jiidda jooga, kuwa amniga sugaya oo runtii ah udubdhaxaadka Somaliland, waa tiirkaynu ku taagannahay. Iyagana waxaan idinka codsanayaa inaad sacabka u tubtaan ciidankeena qaranka, inaad sacabka u tubtaan. Bulsho kasta ama qaran kasta wuxuu wax ku yahay ciidankiisa runtii. Waa ku faanaynaa, waa ku dhaadanaynaa, waa ku faanaynaa, waa ku dhaadan, waana ogsoonnahay tiirka ay kaga jiraan dowladnimadeenna iyo qarandhiskeenna. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya munaasabadda saad uga soo qayb qaadateen. Wadajir iyo walaalnimo aynoo ballan ah xukuumaddeenna iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna iyo intaba inaynu isla shaqayno si walaalnimo ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Halkaasaynu ka sii wadaynaa. Waxaana insha Allah rajeynaya munaasabaddan munaasabaddeeda inaan halkaa idinkala qayb galo.